Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, wanaagsan waqtiga ma daawanaysan. Okay, waxaan isku soo naqanay crypto session. All right, waxaan soo dambeysay malaa 4 maalin ka hor soo dambeysay, saaxiibayaal. All right, ujeedaan akoonkan wuxuu ahay 200 iyo meequu ahaa? 290 oo hadda meeqo weeyaan? 340. For 4 days meeqo ku shaqaystay? $50, $50. All right, sidaan u shaqaystay adiga dee waxa weeyaan maanta waxaan doonaynaa coinka la yidhaahdo, alright, FBC soo mahayn? Coinkaan gala doonaa dee maanta caawa FBC USDT soo maaha? Beautiful. FBC USDT waxaan gala doonaa dee soo insha Allahu tacaala $50 per week, per 4-5 days.
The mind 3 by 2.
Waxaan gala doonaa haddii Alla ogolaado, sida Facebook ka sheegay nine Facebook ilaa ka sheegay jecla soo Facebook soo qoray jecla soo 9:29 Somali time. Aan ii sheegay 9:29 Somali time aan ii sheegay, ma garanaysa? 9:29 Somali time aan ii sheegay, saa ujeedaan. That's my Facebook guy. That's my Facebook guys. This Facebook is for business, please. My personal Facebook, you can connect from there. All right. 9 8 Somali time, buy this coin. If it's USDT, then you set coin like this. All right, come back to the chart. So allow chat ka garanaysa. All day you have been killing to the market, guys. All day you have been killing to the forex market, guys. Library, where's the library? Sold again. Sold again, guys. Sold again. Possible move. Asaag soo qoray. Garanaysa. Saaka min subax. Kala laas, kala laas, kala laas. Mida. Again saw, again saw, again saw, again saw. Maxaan iri galabta? Goldi. Waxaan iri ma jabsa keliya. Because it's psychological level here. 1880, psychological level, guys. So you need to know a lot. You need to know a lot. You need to know a lot, guys. That is job. Okay, come back to the my crypto session, guys. Alam soo dhac soo ma? You say trade, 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 trade. So alam soo dhacay oo dhahay trade, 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 three time, three time la joogaa. So from here, I'm ready. I'm getting ready to buy the market. Yes. I'm buying with what? 342 bounty soo maaha? No, 342.0187 soo maaha? Buy the coin. Then now non USDT available. All the money is gone to this coin. Where's my USDT? It's gone to where? I buy this coin, guys. Because trading session began. Trading session began. Very simple. So before it was zero, somewhere. Now I buy 27.618 FBC coin.
Een aan hy koffie pap en
I will sell after. See the price. People are buying. People are buying. See, masses. So much money going in.
Wat het jy ook?
Volume, volume,
Huh?
volume coming in, you know.
Ja,
In now minus 28%.
No, that one.
This one.
Yeah, two. In the package quickly.
Yeah.
Try to give that purple, that sweet one. Give the sweet one also. No, the sweet.
Dry lemon.
No, the sweet one. Give the sweet. The sweet here.
This one.
No, that red one. No. Brother, sweet. And this, yes. Give the red one. Yeah. In the package. Yeah.
Chicken. One.
All right, let's be back. I'm back, guys. I'm back. I'm back. Qabashan lacagta qabsanayay. Ila socdo marka, ila socdo, ila socdo. Now, what time we are in now? Almost we are in trade for 3 minutes, right? So, all right, it's 20, 30-minute session. This session, it will be how much minutes? They give us 45. They give us 45, 46 we're gonna sell. Sida inta ku sheegay maxaa dhahay? We gonna sell 46, so many. We're gonna sell sheegay ma waqtiga la sell garanayo. So then we gonna look wait in time. Very simple and very easy. That's all we read. Huh?
How much is it? This one.
Our time frame, you look where the button is.
Huh?
Huh?
50.
Which is that?
Huh?
Your strong. Which is it? We go slow.
Yeah.
5 rand.
People me come. This way. This way. And two cheaper, ne?
Hmm?
Two cheaper from the theory. Two cheaper from the theory.
All right. Now we are in this area of previous very strong structure level. Hourly time frame, now it's H1 time frame. Very strong impulse.
Very strong impulse. Very strong impulse decision. We can have very strong move, all-time high or retest high. This area is 12.8, so it's gonna be 12.800. Hadda intaan maruna 12.400. So waxay tahay 400 pip move aan ka rabnaa haddii Allaha weli ogolaa. Oh, we can expect a new high. Oh, we can expect a new high. Waxay noqonaysaa double. All right. Waxaan fahanteen marka saaxiib yaal. This was only one session. So later on we're gonna see in our time frame strong move around this area, 400 pip, or price will break up, and you're gonna see how many pips: 800, 400, 500, 600, 750 pips. 750 pips is gonna be 750%. So 750% plus the investment. Let me say, oh, maxaan investment aan gashtay hadda $342 soo mahayn, plus 7.5% means 342. I will get about $25, $20, $25. That $25. Beautiful. That's all. That makes order history, time frame 3 minutes, time frame 30 minutes, time frame monthly, time, everything is there. For trading, push and in, deposit, right? Refund in. Beautiful. I am getting much, much profit because I get referral link of 7 friends. These are the investors. Yeah, traders. So every time they make money, I also make money from them. Level one, level one, level one. 7 friends. You get a commission, commission, commission. Agree zero. So 100. That hello. The day how much they're gonna get? $100 profit commission. Guys, I will tell them trade, trade, trade. I'll give them signal. And also shipping. So your money you can withdraw to your bank account. Yeah, verification waa loo baahan yahay, qasab waaye. Asset management orders, everything is here. My account is verified because account waxaa ku baahan verified u baahan tahay. You need document. Dowladda hoose document kale kuu filan yahay. Passport, everything, government issue document, Puntland document, Somaliland document, Hirshabelle document, no problem. But you must get document, government issue document, because this thing waxay tahay exchanges lagu sheegayo waxa weeyaan waa registered, so they have to see you that who's in government issue document. Please don't try to use fake document. Fake document, it doesn't work. Beri dhibaato ku keeni. Hirshabelle document by double Koonfur Galbeed document is enough. Document is document. But the coin we bought, we still in a trade. We're still in a trade. We're still in a trade. We're still in trade, guys.
You still in trade? You still in trade. 30-minute time frame. Ah, the market created strong pattern here. Strong impulse here. This line is more strong impulse. Large consolidation la xaal la kusoo. Seasonka bisoo suuqa ka caadi. Xilliga season ay. Koonka waxaa la siiyay malaha maalintan maxay ahayd 3 maalmood baan la siinaa lama siin. 3 maalmood wuxuu ku jiray soo noqday consolidation ku jiray batan kadib haddana la siiyay. Beautiful. La socoed adiga. Allahu akbar. You need to know what you're doing there. Trading is very simple. If you know what you're doing, you can make a lot of money. But if you know what you're doing, big problem. Trading is big problem if you know what you're doing. Yeah, beautiful, Hammer boy. Hammer boy, what do you do? Beautiful, hammer boy. Bam. Hammer boy, culamaa. Now we are in 27% profit. Beautiful, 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 beautiful. Come on. Come on. Next minute, she goes, Sheikh. Strong break out, right? Ila fiirsada, ila fiirsada live trading. No qosol Sheikh. Culamaa Allah. 42. Nabi she bought. Halka mar buu meeqoo kacani? 400 buu. Boqol iyo wuxuu kacay. 120 buu kacay. Halka mar buu halka mar minute. Crypto ma ciyaarto saaxib. Crypto is not a joking matter. Crypto leverage loo waxaa leedahay laa ilaaha. Minute alla minute laakiin leverage leverage ma laha. Oh, 85% of Shimro. Beautiful. We are in the profit for 10%. Now 46, you can take profit. You still get the 4 minutes. Go ahead, go ahead. Go ahead, dude. But then the market break is a weekly, the H1, 2 hours, 3 day, 3 daily accumulation, 3 daily range structure. That's a strong move. Now was ranging for three days, guys. 3 days. This was put it. Berigaad arkaysa waxay tahay dadku waxaa ka qaldan market strategy gudaheeda batanka descending ambition of flag 16 saac ugu sameysnaa 16 saac. Can you guys wait? You don't even know that secret. Caisha marka 1.4% in mawan. So waxaa arkaysa explosion sameynayo. Markuu sameynayo maalmo ku jira meesha. Isina waa taqaanaa, isina waa taqaanaa, flag waa taqaanaa, laakiin saacadda ku samey taqaanaa 16 13 saac saddex u tiri flag safiir 13 saac kaarda ku sameysmo waxaa sheegaa been waa informationka saxda inay ka maqlo culamaa cilmi waa taqaaniin batana lagu trade gareeyaa laakiin saacadda ku samey lama yaqaan. Cilmi la yaqaan marka waa been soo ma cilmi hafa la yaqaan soo ma ma la casha cilmi waa taqaan laakiin cilmi hafa taqaan cusba ayna ka maqan. You guys don't trust me. I'm in this business for 3 years. 3 years. 2023, I add my portfolio, my trading portfolio, my investment portfolio, cryptocurrency. Please, cryptocurrency ku darso. Beautiful, 2%. Oh, you already 2% profit. Beautiful. See, we still got 2 minutes, 2 minutes. Very strong. Beautiful. Beautiful, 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 guy. Beautiful. Beautiful, guys. Beautiful. 43 C boot, hammer boot. 4% the boot. Fakata. Come on. Come on, Sheikh. Come on. Saddex boqol baa la buuxay.
200. Beautiful. 2.58% maruna. Beautiful. We got 2 minutes. 2 minutes, huh? For six, we can take profit. For six, soma. Now we take profit, inshallah ta'ala. Now I'm going to sell my coins and take my profit. Because this coin also laba kariya, I don't want to be in the market. I don't want to hold nothing. 27.616185. Soma. 21 27.66185. Done. Operation success. Beautiful. Then I go to my USDT. I know I didn't make much profit today. My profit is what? It was only 342. So I make how much? $8. No. $6, $6. Ilmaha caanahooda ka badan. Fahmaysa? Maxaan helay $10 helay. Still commission coming on the way. Waxaan rajaynaya fahanteen. Waxaan rajaynayaa inaa fahanteen. Yeah. In your trading, you're going to in. In your trading, you're going to in. So soon expect my team to grow, inshallah ta'ala. And I in passive income, guys. Passive income in cytro, in up to 75%. Share your referral link and code the friends and social media. That waxay tahay you're going to in up cytro commission when you refer start trading. If your friend don't trade, you don't earn money. Because waxay tahay whenever that guy trade, the broker will charge commission, free, then from there, ruq aadna helaysaa marka. Ruq, but ruq is gonna be too much when your team grow like 100. Huh? Then you earn a lot of money. Ninkii baray 300 u sheegay barnaamijkan ma gelin dalagal 300 oo team oo haysta maalintii $100 helaa, $100 oo commission keliya times 30 days meeqa waay? $3,000 commission keliya. Dadka oo gashtana waxay tahay 100 100 doolar leeyahay, 50 100 bisa wey anaa ugu badan ya. Marka waxaa weeyaan plus 3,000 oo 2,000 oo profit ka sameynaya lafiis meeqa weeyaan? $5,000. Soo gurigiisa joogo, soo gurigiisa joogo marka. That's what you learn in trading. $5,000 iska qaaday adoo guriga joogo marka maxaa samaysay? $5,000. Wasiirka Soomaaliya ma qaato, wasiirka nacamleyaha ya waxa weeyaan qaraxyada fududeeya, qaraxa dhaa lagu leeyahay qarax taliya hadda waxaa la sheegayay macnaha taliya ahali macnaha wuxuu yeeshay qaraxu furiyey. Haddii la yidhi xaa dhacana shaqada laga bulshoodo. My friend, inta skill la'aan Soomaaliya ka jirta, Soomaaliya dhiba ka baxayso because there is no skill set, guy. Haddii shaqada lagaa buriyo tomorrow, Al-Shabaab ina ku isticmaalo waa easy because waxay tahay you need food. Right. You need food.
Waxaad u baahanta soo ma ilmahaaga haddii cawada qaadan yihiin ya yaad leedahay. Marka waxay tahay, you go to hourly time frame. Hadda waxaan dhahay, waxaan dhahay soo ma ahayn waxay expect weli kala sii socdaa, laakiin aniga soo qaato mo waa ka dhamaaday. They are still expecting the market to go up. Laakiin wuxuu inoo kariya, my friend, because look left, wixii inta ka dhacay ayaa inta ka dhacay, wixii inta ka dhacay ayaa dhici kara. Marka dadku waxay tahay profit ay ku jiraan, waa macaansayaan, suuqa kusoo noqonayaa, waa khasaarayaan. My friend, in trading waxaa la yidhahdaa market don't owe you anything. Profitkaaga ha ku yaraado, ha ku badnaado, qaado. Don't be greedy. 90% dadku suuqa trading ku jiro waa khasaara. Sababta maxay ku khasaaraan mataqaana? 30% waxay ku khasaaraan greed waxay ku khasaaraan. 30% waxay ku khasaaraan lack of risk management. 30% ayaa aqoon la'aan ku khasaarta, cilmi la'aan. Can you imagine? Waa sababta ya dadka uu macnaha suuqa lacag ku soo. Laakiin waxay tahay hadda profit ku jirta waa macna hadda suuqa aan qato market inta jabsana waa ii muuqataa aniga marka, laakiin me, I seen good buy. Some people are holding, laakiin trade limitkana la siiyey maxay tahay? Timekaasna la siiyey anaga timekaas gala, timekaas ka baxna signalkaas sheegaa maha. Waxay tahay marketka expiration sameeyey waa jabsay waaye. Hadda waxay tahay ay guarantee ku soo jabsanaa marka ilaa intuu aadaya berri, laakiin haddaan hold garay uu soo noqoto waran $6 shaqaysan lahay hawada lagu cunamo, laakiin haddaan sii hold garay meeqa waay? $6 kale camal helaa ama $7 kale. Laakiin me, I'm done. I'm gonna get trade, no problem. Laakiin don't have anything. Saa kugu filan. Aw library, aw library soo ma? What is market? What I do this morning? Sold again. Box waa qaato, waa qaato, waa la cararo, waa la cararo, waa $2, $2, $5, $2, qab qab aan ku hasaa. Wiiga inta waxay tahay suuqa inta soo galaa tahay waa soo galay inta uu position ka sameeyey. Use my indicators. Waa soo galay, inta soo galay, rejection inta ka sameeyey, waa ka baxay. Maxaa rabtaa kor aadi karaa? Markuu kor aado xagga tagaadana rejection arkada waa soo galaa haddana waa ka baxay. Maanta keliya meeqa maran gold gala mataqaan? Struggling to break, real break out, no pullback, no trap, no time. Iskuna ilaali, iskana ilaali. I told some my friends again, sold the same stop loss, previous candle high, previous candle high. This morning I started loss, loss, loss. It's about the game. You lose, you man, you lose, you man. But manage your risk, guys. Focus selling and focus selling. See that market breakout strong. That's a 5-minute time frame, so 15-minute time frame. I don't go over 15-minute time frame. Entry breaker, so break area, breaker, other problem, other shit waxay tahay I don't tell in public. I tell in mentorship, guys. Okay, so marka the indicators we use already muuqaalan ka duub. The previous session highs and lows, previous xitaa new lows, highs, new daily highs waa kana, session highs waa kana, very strong, the round number, you see. Yeah, the indicator we use is this one. So isticmaal lahayd iyo si cilmi waqti inaa fahanta ka horeyso kadib waxay tahay ayaad indicator isticmaali kartaa. No. All right, guys. Market forecast waxaan ku sheegay weekly high inaan samayn doono lacagahaas, kadibna ay soo dhici doonaan weekly high marka maadaama la joogo around number, maadaama la joogo intaan ku qoray.
Inta maxaan ku qoray, guys? Waxaan inta ku qoray daily high, possible weekly high, because sababta maxay tahay? 1880 is psychological level. Imis maraa inii sheegay 800 maxay dhahay? Psychological level. 500 maxay dhahay? Psychological level. 200 maxay dhahay? Psychological level. 100 maxay dhahay? Psychological level. Very strong round number. Let me say alaabaa gadatay, $100 ka tagtay, $20 tagtay, 200 tagtay, sii baxday 500 tagtay, 800 tagtay. That is overvalue, under that's overvalue. No one will buy that stuff. Psychology wuxuu sheegay weeyaan saaxiib. When the price got to 1820, hawadu soo galay. Sababta maxay tahay? There was a psychological level. The price, gold price went under value. So smart investors, they will buy the market. Adigu button kaliya ka fikiraysaa, smart money, buda buda, market structure, but smart investors, how they think? Ah, the market is undervalue. They don't know the button, they don't know nothing. They only know the undervalue. So the option traders, they will buy the market. Market was almost how much percent? Too much percent here. Almost how much percent? 7% down. Then the market will at least go to the top of the high, 1750 ila 1780. You know what? So the investor will buy the market, will go long this area. He will purchase his shares to mine stocks. That's the American note, in Europe note. You can buy shares, mine stocks, gold mine stocks. In America, in Europe, waxaa laga helaa, you can buy stock shares in gold. Inta maxay qoyaan? Price went up from 1820 to 1880. Price went up, wuxuu kacay 20 ilaa 80 meeqa door u dhexeyso. Price went up $500. Fahmaysa? So each $10 is about 10%. So the investor make about how much? Or let me say tusaale $10
Naik.
kafar cado 5% iska dhabo 5% on billion dollar investment, how much that? So a lot of money. Cadaanka lacag badan ma raadsan, saaxiib. Waxa lacagta badan raadso riskiga gala waa annaga, because we are poor. Marka xoogaa dhaqaalo ku gelayaanna waxa weeyaan lacagtaada meel kale gelgeli had markay soo baato, because xitaa in training is risk weyn. Suuqan I expect the market to fall 500 pip. So I do expect gold to fall because it is psychological level and there's no way the market can go still go up. No way oo kor ugu soo kor sheegay. Sababta maxay tahay? Psychological level. So waxaan sheegay saa ku baran kartaa marka. My friend, ha u malaynin inaan anigu waxaan iska bartay. Go to the chart to degree. Go to the chart to degree. Intaas waa psychological level. Ee suuqa waa adeecay. Meesha markuu adeecay, hore buu adeecay, dib u fiiri, dib u fiiri, si fiican u fiiri, rejection uu ka sameeyey, oo kor ugu aaday, oo wuxuu daray, oo batana meesha yiilay. Digri adiga. Ya? Digri iska camir adiga. Arjinaa fahanteen. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala fahanteen, saaxiib. So tomorrow, what do you expect to go? Very simple and very easy. Our system wuxuu yahay marka shiisha in la aqoonsado previous daily highs and lows. That's our previous daily low and high. Then will the price open inside or above? We don't know. We wait in daily open information. Price open below and previous swing high. Always the market retest. The trend always retest, guys. The real trend always retest.
So emotion iska ilaali. Tan waxay tahay bam. Tan waxay tahay, inta waxay tahay weekly high tahay, weekly formation high, big formation high, retest. Always try to trade from retest. Retest waa sababta Fibonacci u shaqeyso. Fibonacci sababta Fibonacci mataqaan, laakiin Fibonacci macallimiinta qaar waxay yidhahdaan maaba Fibonacci waxay tahay Fibonacci lama isticmaalo, Fibonacci saan waay. My friend, Fibonacci is a very good, very good indicator. So price will create daily low. Let me say here, price will be creating daily around here. Then waxay tahay daily around here ka abuuro. Let me say daily around here. Go back. Rejection. Rejection. Inta waxay tahay 50, 60% Fibonacci level. Then we can expect to move to the downside. Yeah. Then waxay tahay maanta ka imaasho. Then we can get the descending structures. Beautiful racing wedge. 90 ma dhihi jirin. Inuu soo aadaya. Goormuu soo aadaya marka? Weekly high-ga uu samaysto uu retest garada yalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.